In lagu canaanto maahe, in lagu dhaliilo oo weliba si fiican loogu canaanto oo loogu ma garanaysaa baalgeeyo bay istaahil ku yihiin. Maxaa marka iyaga maanta la gudboon? Ma ku taageeri karaa waxa kan ay wadaanay iyo qaaba kan ay wax u wadaan? Waxaan aaminsanahay haa, nimana kanu shalay iyagaa badatan ina geliyey, maantana ummadda Soomaaliyeed baddii ay geliyeen iyo lagooyadii ay lagooyeen bay ma garanaysaa ay ummadda Soomaaliyeed ku jidhaaye. Wargodka ay ummadda Soomaaliyeed ku rideen ha ka soo saareenay, nimankana hana dhaafiyeenay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan odhan lahaa, war adeeru cimri baa joogtahay, cibaadayso. Waxaa cuni ka dhad cuntay, waxaa layn ka dhalaysay, waxaa dibindaabiyen ka dibindaabiyeysay, cibaadayso. Kugu filan xaaraan iyo ma garanaysaa hoog iyo ba kugu filan inta jeebka kugu jidha. Ra'iisul wasaaraha tiisaan usoo noqonayaa. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waa la dhaliili karaa, waana la adeeci karaa, la ammaani karaa, yani siyaasiyan waa loo ammaani karaa. Cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka shaksiga ah, xag dhaqan iyo ma garanaysaa xag diineed midna ma bannaanayn wax laga sheego, laakiin waa la dhaliili karaa. Waxaan aaminsanahay marka ra'iisul wasaaraha shaksi baa dhaliilay, haddii wax laga sheegna shaksi baa wax ka sheegay. Isagu waa xadgudbayo ummad dhan, ummad dhan buu caqligeedii iyo ma garanaysaa jiritaankeedii wuxuu ka dhigay waxaan waxba ka jirin, oo wuxuu yidhi xabsi bay ku jiraan oo waa la haystaa. Dee waa ogtahay gobollada Puntland intay leegyihiin. Marka waxaan leeyahay Xamse ma garanaysaa hadduu xaalmarin raadinayo, de cidduu ka raadinayo waa garanaynaa aynu, shaksi baa caayay, laakiin isagu ummad dhan buu u gafay. Raallina kama nihin in loo gafo. Isagoo gunaanadayaa waana ka baxaya.
Dul istaag, tii kalena dul istaag. Waxaad dul istaagtaa ninka la yidhaahdo Aadan Madow iyo ninka la yidhahdo Dani, iyagana dul istaag oo shalay siyaasadda labadooda ku kala sharfmay oo halkaas ku kala tegey oo maantana isu soo laabtay. Bal taasna dul istaag.
Halkaa waa dul istaagaya. Niyow siyaasadda waxa la dhaho wiil iyo aabbihiisa ma garanaysaaba isku didhaayo iskaga hor yimaada. Siyaasadda waxa la dhaho walaal ma leh, reer ma leh, wuu ixigaa ma leh. Siyaasadda waxa la yidhahdo dan bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa Axmed Madoobe iyo Deni shalay waa wada socdeen, siyaasaddana waa ku midaysnaayeen. Waxaana loo midaysnaa sida Farmaajo kursigaa looga ridi lahaa oo ma garanaysaa halkaa looga soo saari lahaa. Maantana waa aragnaayo iyagaa ma garanaysaa isugu afxun oo ma garanaysaa isugu bahalkaysan ummadda Soomaaliyeed inta siyaasiyiinta ah. Marka labadaa nin waxaan oran karaa anigu Axmed Madoobe iyo Deni dantooda iska dhex arkeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa weeye. Labadaa nin haddii ma garanaysaa ummad Soomaaliyeed ay dan u galayaan, maanta maalin looga baahi wen yahay ma ay jidho. Marka waxaan leeyahay labadaa nin dan iyo siyaasad ay iska dhex arkeen bay ku heshiiyeen, isuguna yimaadeen. Shalayna iyagaa iswatay oo ma garanaysaa isku siyaasad ahaa, doraadna ma garanaysaa iyagaa isku dhacay, maantana iyagaa dib isugu soo laabto danahooda iyo ma garanaysaa bay iska dhex arkeenay. Waana ka baxay hadalka, intaasaa nimankaasna kaga baxay.
Ma laga yaabaa inuu noqdo oo ninka la yidhaahdo ii sheeg?
Ma ku xigsadaa?
Waa ku siinaya haa. Hal su'aalaa weydiin lahaa laakiin waa iska dhaaf. Ku soco adiga, ku soco boqorad.
Haa, waa idin salaamay aad iyo aad. King, si gaaran kuu salaamayaa.
Waa ka qaad sharafay, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo doorashada, daaroodiisimka iyo doorashada iyo aflagaadada ra'iisul wasaaraha loo geystay. Shirka ma ah hadda Axmed Madoobe iyo Deni u socda. Xoogaha meelahaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Doorashada baan horta ka hormarayaa. Doorashada horta waa dhacaysaa, nin jecel iyo nin neceb way dhacaysaa, way dhacaysaa. Soomaalina haddii aanay runta isu sheegin, been bay isu sheegaysaa.
Nin ku faraxsan iyo nin ka xun iyo nin ka maqan iyo nin jooga iyo nin aqbala iyo nin diida, doorashadu way dhacaysaa, qasab bayna ku dhacaysaa. Cidna laga bari maayo. Ninkii maqana loo joojin maayo. Ninkii jooga oo raalli ku ahna waa lasoo dhaweynayaa, more than welcome. Waa umale aniga ma ihi reer koonfur, ma ihi haweene, ma ihi, laakiin siday tahay baan u sheegaya. Okay, horta taa ku farxa, nin walowba qalbiga gasho, doorashadani way dhacaysaa. Waxaa maqan Jubbaland, loo joojin maayo. Ilowmay Hirshabeelle hadeer baxdo, loo joojin maayo. Puntland waa maqan tahay, loo joojin maayo. Soo fadhiistaa la yidhi miiska wadatashiga, ha la wada tashada halkan imaada. Soo iyagu ma diidin? Ma cid baa tiri nooma soo gelaysaan? Ma cid baa tiri nooma imaanaysaan? Ma cid baa tiri maxaan sheegaaye ka mid noqon maysaan? Soo intaasoo gogolood inta la fidiyey, fiiri, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Xasan Sheekh wax khaldan oo badan uu leeyahay, khaladaad badan uu leeyahay oo jiro, laakiin marka runta laga hadlo, nimankan 10 gogolood baa loo fidiyey: shirkii wadatashiga, kii kale ka horreeyey, kii maamul goboleedada madaxweynayaashooda, kii maxaan sheegay dhaqaalaha lagaga hadlayay, kii halka la fadhi. Intaasoo shir baa loogu yaray, iyagaa diiday. Okay, waxay aaminsan yihiin haddii iyagu aanay soo fadhiisan miiska inaan Soomaaliya doorasho geli karin, waxna aanaysan qabsan karin. Waa la qabsanayaa, waa la shirayaa, waa la dooranayaa, electionku waa dhacayaa, si kasta ha u dhaco. Ilaahay oo muu corruption kasta ku dhaco, waa dhacaya. Qof iyo cod ha ku dhaco, waa dhacaya. Musuq maasuq ha ku dhaco, waa dhacaya. No matter what, waa kii dhaca. For your information, ninka dib isu nabayow, laguu joojin maayo, because caqliga adiguba inta lagu casuumay oo madax Soomaaliyeed ku casuuntay aad ugu joojin weyday, soo kursiga soo fadhiisan weyda, waxaad qabta sheegi weyday, hadli weyday, Soomaali wax la qaybsan weyday, halkan aad balaayada iska dhigaysid, inaadan balaayo ahayn baan ku tusayaa. Doorashada taasaan leeyahay, doorashadu waa dhacaysaa, waa dhacaysaa. Tan ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee la aflagaadeeyey, shaqsi baa aflagaadeeya, waa run. Raggii iga horreeyeyna way sheegeen, waa shaqsi, qoys iyo qabiil midna ma matelo. Afkiisaas iyo fekerkiisaas dhiiqaysan ee wasakhda ah ayuu ku keenay inuu ra'iisul wasaaraha aflagaadeeyo. Haddaad aragto qof caytamana, waa sidii buur madow oo kale oo ninka laga raayaaba wuxuu isku dayaa inuu dadka ku sheego waa garac iyo hooyadaa baa sinaysatay iyo ibna xaaraan baa tahay iyo ibna faraash iyo waxaasay ka hadlaan, moogtahay. Waa dad daciifa. Waa ninka siyaasadda lagaga reeyo ayaa yidhahda hebel waa wacalo, hooyadiisaa sinaysato, waa ibna xaaraan, waa buur madow meeshuu ka baxay oo kale, waa la yaqaanaa, ma garata? Denina ma oranin sidaa dheh, Puntlandna saas ma dhihin, shacabka Puntlandna ma dhihin, waa shacab xalaal oo nadiifa oo la yaqaano. Kuwan isaga uu ka dhashay reer Khaatumana ma dhihin, iyaguna waa dad nadiifa oo la yaqaano, dowladana taageersan, maxaan sheegaya, federaalismkana ku biiray. Laakiin maskaxdiisa dheertiga ayaa siisay inuu ra'iisul wasaaraha ku xadgudbo iyo siyaasaddii oo lagaga raayay iyo wuxuusan qaban karin, meel wax ka qabtuu garan waaye, markaasuu wacal ku sheega. Laakiin dowladda ama madaxweynaha Puntland halkaas waa cillo waxaa ka soo gelaysaa, maxaa la oran jiray, lug baa ka soo gelaysa, waayo wasiiradu waxa weeyaan waa wasiiradiisi. Aniga wasiiradeed carruurtaadu hadday wax samaysa maanta oo ay dariska ku xadgudubto ama ehelka ku xadgudubto, like waa inaad u tagtid, waa inaad hadashid, waa inaad tirahdo waxaas waa khalad. Marka ra'iisul wasaaraha nin aflagaadadiisa Deni waxaa lagu eedeynayaa inuusan oranin war waxna waa siyaasad, waxna waa fawaaxish iyo aflagaado iyo maxaan sheegaya nacasnimo. War arrintaa waanu ka raaligelinaynaa, wasiir halkaa soo istaago raaligelin bix. Intaa keliya Deni lagu haystaa. Laakiin Deni arrinta ninkan afkiisa ma laha de, waxaa la af la jooga looma adeego. Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Deni waxay ahayd warqad hoose intuu u qoray inuu yidhaahdo war apology bix, Ilaahay baan khaldamayna, kulli insaanu lahaa khade, ord apology bixiyo, ra'iisul wasaare aad ku xadgudubtay. Waana ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waana nin in adeerkaaya. Siyaasaduna maalin walba waa dabayl xagaayo, dhinac bay ka timaadaaye. Haddaynu maanta iska hor nimid, berri baynu dhinac isu raaci. War apology si ra'iisul wasaaraho gobonimada ka xig, doqon yaho. Intaasaa ka maqan Deni. Tan kale, Axmed Madoobe iyo Deni halkan ay wada joogaan waa rag Soomaaliyeed oo ilma adeera, waa isu imaan karaan, waa wada shiri karaan. Siba hadda doon bay wada saaran yihiin, doontoodaas dhinacay ula caariyi lahayd iyo dhinacay ku sarfayf garoobi lahaayeen bay ka wada hadlayaan. Dhib uma arko anigu inay nina dhib ku hayaan, uma arko carqalabadna, uma arko Soomaalina inay dhib ku tahay, uma arko inay nimankaasu shiraan. Qof kasta lala shiri kara. Gaalada cadaanka ahe maxaan sheegaya jaakadaha soo xirtayba Soomaali waa la kala dhuhadhuuhaynaysaa, waa la shiraysaa. Niman Soomaaliyeed oo ilmo adeer ahoo mas'uuliyiinu hadday wada shiraan, laa baas, anigu barbaleen uma arko. Tan kale, taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Deni Iyo Xamar uu socdo iyo doorashan ka qaybgelaya, madaxweyne noqonaya, oo calacashaasoo tima ka soo baxeen, waa sacabkaasoo tima ka soo baxeen, waa saabuun xoor laga waayey, waa sidaan la furaynoon sina loo helahayn. Weligeedaanay dhacayn, never ma dhacayso. Tii shalay kaga dhacday mid ka daran baa kaga dhacaysa. Mid baan idiin sheegayaa: shalay Deni markuu Xamar iska soo sharaxayay, waa la rabay, madax badan baa la socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa la socday, wasiiradaa la socday, Daarood carradaa ka badan baa la socday, balaayoo dhan baa la socotay, Axmed Madoobe baa la socday. Wax aan la soconin ma jirin. Haddana waxba kama soo qaadin. Watergate baa ka soo raacday. Harga maran sidee hawli kuma yara, habaara u dheer, isagoo harga maran situu ka soo noqda. Haadeerna cid albaabka ka furaysaaba maba jirto inuu doorasho gala iska daayay, waayo dowladausanba aanaba salaamu calaykum is oran karin, oo madaxweynahaana isfurin, oo ra'iisul wasaarahaana isfurin, oo wasiiradaana isfurin, oo reer Daaroodkii meesha joogay baana isfurin, oo Axmed Madoobe isagu daaqaduu ka baxay, oo Puntland baa laga taageersanayn, oo Khaatimo warkeedaa. Where he's gonna go? Yuu isu soo sharaxayaa horta? Wuxuu yidhi ha cunee, ha qashay, muxuu ku qashay? Qawniin baa la rabaaye. Waraa doorata doorasho geshida maxaad ku geli? Qawniin baa la rabaa iyo raganime, siyaasad baa la rabaa. Wax kaa gadmaya yaad wax ka gadi? Haddaan islaaniba hooday ku odhanayna, yaad wax ka gadi? Yaa kuu fooday? Yaad ku dooran? Yada waxaa ciidamada lacagtooda iyo dadka xoolihiisa ayuu ka baytal maalin baan anigu odhan lahaa. Haddii kale waxa weeyaan hargamaran sida hawli kuma yara, habaara u dheer. Berribu isagoo hargamaran sida halkaa ka soo noqonaya oo weliba 19 nacladood dusha laga soo saaray. Marka weji anigu Xamar u taga ma garanayo. Qofku waa inuu weji u taga meesha uuba leeyahay. Horta wejiba kama horeeyo, Soomaali weyn oo dhanba weji ugama horeeyo. Idinma imaanayuu yidhi, albaabaduu ka soo xirtay. Idinma rabo, wa idinka go'ay, shirkiina ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo. He go too far, meel fog buu gaaray ninkaani oo siyaasadaba ka baxsanba oo out of policy ah. Marka qofka isla hadda Deni baa xagga tegayo, waan ku taageerayaayo, qadiyad buu leeyahay oo kanu leeyahay, it's nothing. Waxaasi ma jireen. Qadiyadda iyo hankiisa iyo wanaagiisa iyo magaciisigiisa dalkiisa uga baahan, dalkiisa ha ku maamulo. Xamar waxba uma yaaliin, wejina kuma yaalo, siyaasadna uma taalo, waxna uma hayaan, isna waxba uma hayo, waxna kusoo kordhin maayo. Lacagtii kharashka ha noo daayo. Waa idin salaamaya.
War aad iyo aad landheere landheere dhashay. Soo dhawow Khatroy.
Baa aamusnaaye.
May isu alwaxo.
Ay, ma qaata.
Khatroy, soo dhawow.
Caawa dhan baa aamusnaaye, hal mar ma qaadan karo.
Halka iga sii.
Ma adiga weliga ma sugteen dadka la fikrada dhageystay labina mar
Waa in adeero maanta idil baa fadhiyey, dad baa igu limaado cusubay.
War dadka hadlin, hadalka hadla.
Okay, soo gaagaabiya marka dadka hadla siinaya, soo gaagaabiya.
Dadka ku soo laabanaya.
Waayahay, horta niyahow.
Nasi hadda aniga hadline.
Maya, 2 daqiiqo maya. Dooddu anigu waxaan jeclaan lahaa in maanta hadaayay dooddu si baan ku bilownay. Niyahow, sideedaba anigu maya adeer, waa kuwa waxba saas.
Maya, hadalka yaa lagu
Balse fikradiisa ka hadlay hadalka weliga inoo soo gaabin adeer, waa kugu celin doonaa hadhow.
Hortana sideedaba niyahow, anigu reer Puntland hal mid baan ku dhaliilayaayoo ah mar allaala iyo markii aanu ka hadlayno wixii noo qabsoomay iyo wixii naga dayacmay, marba waxay nala aadaan ama Firdhiye ama baabuurka waxay naga agdhigaan Xasan Sheikh bay noo geeyaan. Horta doodayna hadaayitol markaynu wada hadlaynay, rag baa afkay goostay i qabsaday. Doodaynu waxay ahayd maanta waxaan isku huursan dhex yaalla Garowe ee maanta wixii dhacay. Hortana maanta beenguur siyaasadeed baa hortana ka socda. Sabiga yar ee 5 jirka wuu garan karaa. Axmed Madoobe iyo Deni waxa weeye waxay wadaan inay tahay
Shaashadii inoo qora Caaisha, inaad halka sii fadhi, halka sii fadhi, dood si fiican baa loo maanta falanqada aan la qaatin. Shaashadii inoo qaraaca ummadiina 60 qof aan nahay. Kusoo
Axmed Madoobe iyo Deni, Ilaahayna wuu og yahay, annaguna waa ognahay, ayaguna waa og yihiin in ay tahay beenguurkii shalay toole Xasan wax ku noqday. Shalay iyo maantana wax weyn baa u kala dhexeeyo. Shalay Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn baa wada socday.